Suldaan Maxamed Muuse Cune oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee Somaliland ee ku nool magaalada Burco, kulan warbaahineed ku qabtay Hotel Liibaan ee magaalada Burco, ayaa suldaanku waxa uu ka hadlay qodobo doora oo ay ka mid ahaayeen isku shaandhayntii uu dhowaan sameeyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kalena suldaanku waxa uu xukuumadda Somaliland ku eedeeyey, islamarkaana sheegay inay ka gaabisay nabadeyntii la dhex dhigi lahaa labada beelood ee dhowaan dagaalku ku dhex maray deegaanka Dhume ee koonfurta gobolka Sool, islamarkaana gogasha nabadeed looga fidiyey magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Taas isku shandhayn maahayn. Su-aashaas waxa weeyaan cid isku waxba iskuma shaandhayna. Hal waxaa loo socday hal kursi sida muuqata. Madaxweynahoo doonaya wasaaradda arrimaha, wasaaradda maaliyadda oo ka maqnayd inuu soo ceshado ayuunba isku shaandhayntu daaranayd. Waxaan u arkaa dee dowladdii xilkeedii garan weyday ama gudan weyday, dadkeediina heshiisin kari weyday, isu geyn kari weyday. Imika taas qura maaha. Arrinta ka socota Dhumay iyo arrinta Ceelaf Weyn ka socota ee soo noqnoqonaysa, mid walba in waxay ahayd si cadaaladan looga garnoqo, si adagna loo galo, dadkana la heshiisiiyo, dowladnimadeennana aynu ku muujin ahayd. Way shaqayn weyday. Dowladdu waxaad mooddaa inay ku mashquushay, ama madaxweynaha waddanka loo doortay ee joogaa Muuse Biixi Cabdi uu ku mashquulay inuu madaxtooyada raro. Intaasuu ku mashquulay. Wax ictiraaf ka hadlaya miyay aragteen idinkaada su'aale? Wax ictiraaf ka hadlaya oo Somaliland ka hadlaya halkaasaa la ictiraafay oo beryaha iyo beryaha muddo dheerba imika soo hadal qaaday, ictiraafba miyaa maqasheen? Ma jirto. Dowladaha deriska aynu nahay sida Etoobiya, Jabuuti, meel kasta waynu ku xidhannay. Safaaradda Etoobiya waa taas oo laga qaaday waddanka. Madaxweynihii Etoobiya, dowladdu aynu ugu saaxiibsanana, saaxiibkeenna koobaad ahayd, oo idinka og, madaxweyne Farmaajo ayaa imika ayuu dee ayay wada hadlayeen oo wada fadhiyeen. Soomaaliya unbuu aqoonsay Somaliland iyo arrintii halkii ay wax marayeen hoos buu uga dhacay. Cid ka shaqaysaa la waayey. Wasaaradda arrimaha dibaddaa fashilantay. Wax kastaa fashilmay, wax kasta ayaa fashilmay. Dowladduna waxay ku mashquushay waxaa ma aragto, Baranna ma aragto. Haddii aad aqli leedihiin, dowladdu Baran ma aragto, oo Buuhoodle ma aragto, oo Burco ma aragto waxa ka dhacayo. Cid kasta waxba ma aragtaba, Ceergaaba xataa ma aragto.
Ugu dambeyntii suldaanku waxa uu ka hadlay warqad ay dhowaan ka gudbisay wasaaradda warfaafinta Somaliland labada telefishin Saab iyo Star.
Amarada khaldan ee si isdaba jooga uga soo baxay wasaaradda informationka ee la odhanayo warbaahinta madaxa bannaan lagu bartilmaameedsanayo, ee qaar ka mid ah la odhanayo waxa weeyaan hawada laga saarayo, la xidhayo, ama la odhanayo lagu hanjabayo inaanay waxba baahin. Warqado soo qorayaa dee waan maqlayaa inuu dee Saab iyo Star iyo warqadu soo qoray uu leeyahay cid baa waraysateen. Ya cidda la waraystana waa Caar oo dee Caar anigu argaxiso kumaan ogeyn, nin taranka ciidamada ka tirsan Somaliland oo muwaadinaan ogaayo, mujaahidiintii waddanka soo halgamaya. Haddii xukuumadda isqabteen oo cadaalad darro tirsaday oo meel kale uu qabtay, lama waraysan karo. Dee meel laga keenay laguma garanayo. Ya arrintaasaan maqlayay. Marka dee anigu wasiirka warfaanimada dee uu ka tanaasulaabay ahayd, wax kale meesha ma olle. Iminkana inuu dee wargeysyada madaxa bannaan waddanka caburiyo iyo dee saxaafadda xorta ah, anigu dee wax saxa uma arko, waana khaldantay, waana kasoo waan cambaranayna.
Shaakir Cabdi Axmed, Saab TV, Burco.